Lacag waa laysiiyey, sheela waa laysiiyey, busta waa laysiiyey, alxamdulilah. Waa aqaladan agtaada. Maya, dadka duq halkan iska yuuratoo jaban baana waa ka. Insha Allahu liibaana, mahadal iyo magan Allah, magan iyo mahad Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, asxaabta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, waxaan ku sugannahay magaalada Erer. Waa walaalaheennii ka soo barakacay galbeedka City, gaar ahaan saddexda magaalo, Cadeyti, Cundhufo iyo Garbaciise. Maanta waxaan u keennay wax yaroo kooban. Waxaan u qaybinaynaa maanta barakacayaasha ka soo barakacay galbeedka City, gaar ahaan saddexda magaalo, deeq ka timid ee walaalaha ku sugan cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester. Deeqda oo loo soo wakiishay walaal Sacad Xaaji Xuseen oo soo gaarsiiyey. Deeqdaasi waxay isugu jirtaa balal, bustayaal iyo sharaacyo. Waxaa kaloo jirtay deeq kale oo ka timid ee walaalaha ku sugan magaalada Dirdhabe. Deeqdaasi waxay isugu jirtaa dhar iyo kabayaal ayay isugu jirtaa. Deeqdaasi oo ay kasoo shaqeeyeen walaalaha ku sugan magaalada Dirdhabe. Xaqiiqatan waa la garan karaa qof kasoo barakacay gurigiisa oo dhibaato, dhimasho, wax walba arkay, waxyaabaha uu u baahan yahay. Hadda waxaan ku jirnaa waqtiyadii qaboobaha ayaan ku jirnaa. Dadka hadda inii muuqda waxay
Walahi waxay noo helaan un baan raalli ka nahay. Waa kaa deynkan, waad mahadsantihiin walaalahay.
Deeqdan na soo gaadhay waxaan rabnaa inaad halkaa ka sii wadiin oo noo sii biirisiin, noo dadaashiin. Yaa intan un maaha waxaan uga baahannahay. Waxaan u baahannahay, waad aragtaan guryaha aad maaragtay maalintii dhawaa kaa sawirayseenoo waad aragtaan meeshaa ku jirno, maadaama dhaxan iyo dhibaato ay jirto, maadaama ay jirto maaragtay waqtiyada qaboobaan ku jirno, dadkana dad meelo fiican laga soo barakacay aan nahay. Waxaan aad siiseen wax kasa fiican baan naga rajaynaynaa. Waxa kaliya hataa aan ka damcaynana maanta annagana haddaan nahay hooyooyinkii dhulka ka soo barakacay, wax siin uun maahane waddanka iyagii difaac inaan helno, ciiddii hooyo inaan helno. Waar wax la cuno waxba ma qabo. Qalin afkiina bini'aadamka iskuma ogola maaragtay ciiddiisa, ciiddiin oo macdaba oo Ilaahay nagu manastuuna siiyo naalay ayaa nima tira yareeyay si dad badan inay nooga qaataan rabaan. Waar waxaan dardaarayaa haddaanay hooyadii magaalada Cadaytay ka soo barakacday. Waan ku dhashay magaalada Cadaytay, waana ku dhalay toddoba ciyaala. Odagayguna uu ku dhintay dagaalkuu ku dhintay, halgan buu ku dhintay, lamana soo aasin qabrigiisa. Toddoba ciyaalaan kala haday. Hooyo kasta halkan joogtina waa taa un. Maanta aniga waxaa maanta aan dareenkaygu waxoog aan u dareemayaa ee aan ka xumahay, war saddexda magaalo dadkii ka dhintay weli lama aasin. Nin mawdkiisa aasan waayna nin maaha, nin mawdkiisa aasan waaya nin maaha. Saddexda magaalo raggii ku dhintay mid lama soo qaadin, nin la aasin male. Waa wadaa waa barrixi buu aygiyo waraabo ku cunayaa. Anugu dardaaran waxaan leeyahay, war hadhuudh yar iyo bariis yar iyo alaab yarana na siisiya, annaga nama baahi bixiso, waxna nooma qabato. War annagu waxaan leenahay waddankayga inaan cududa la saaro, waddankayga noo soo celiyo. Haddaan magaca Soomaali aan ku dhaaranayno, anu dardaaran waxaan leeyahay waddanka saddexdii waan ku dhashay, ninkaygana ku dhintay, awlaadaydii de abaantayda waa ku korin lahaa hadda halkii jooga. Maanta iyagoo cidlo jooga maxaan ku korinaya? Waxaan waxba ima qabanayo. Aniga waxaa iga ballaaran ee jecelahay dareenkayga maanta ciiddii baa la qabtay, waddankii baa la tagay, haddaan waan qoslayaay waxaanan waxba uma
Waa sax.
Liibaan xooggaada iyo xaruntaadana Allaha weydiiyo. Kii barya Allaha kaa dhigo, kii la barya Allaha kaa dhigo. Alxamdulilah, kaba waa laysiiyey, lacag waa laysiiyey, sheela waa laysiiyey, busta waa laysiiyey, alxamdulilah. Waa aqaladan agtaada. Maya, dadka duq halkan iska yuuratoo jaban baana waa ka. Insha Allahu liibaana, mahadal iyo magan Allah, magan iyo mahad Allah.
Qof kasta oo kasoo barakaca gurigiisa waa la garan karaa baahida uu leeyahay iyo dhibaatada uu marayo, uu la kulmayo. Waxa uu marayaa dhibaato Hadday tahay qabow, hadday tahay kulayl, hadday tahay gaajo iyo hadday tahay dhan kastiba, walaalaha halkan ku sugan waxaan indhaha iyaga aan ku aragnay in ay marayaan dhibaato aad iyo aad aan loo soo koobi karin. Dhibaatadaas oo habeen iyo dharaarba iskugu jirta. Hadday tahay dharaartiina waa u kulool, oo maxaa yeelay waxay ku jiraan shiraacyada cadcad ee hadda inii muuqata ee bacda ah ee kuleylka soo jiidanaya. Habeenkiina waxa ay u hoydaan bacdaabay u hoydaan oo dhaxanta ay usoo jiidanaysaa habeenkiina. Marka labada waqtiba waxay ku jiraan dhibaatadaas ayay marayaan ay ku jiraan. Waxaan u sheegaynaa walaalaha muxsiniinta meel kastay doonaan ha joogaan, ama ha ahaadaan qurba joog, ama ha ahaadaan qolqol joog, ama ha ahaado siyaasi, ama ha ahaado ganacsate, ama ha ahaado qof caadiya oo siyaasina aan ahayn ganacsana aan ahayn. Waxaan u sheegaynaa dhammaantood inay u baahan yihiin dadkoogu, iyagana ay sugayaan. Xaqiiqatan Ilaahay ayaa baahi tirta ummadda, qof kastina Ilaahay unbaa baahidiisa buuxiya. Habase ahaatee walaaltinimadu waxa ay joogtaa wakhtiga loogu baahan yahay. Dadkan dhibaataysan, dadkan aanan arkin waalidadoodii, aan arkin ciyaalkoogii ee hortooda lagu laayay, ama ilaa maanta aanan la aasin dadkii. Waxaan kula kulmay intan oon ku waraystay aabbo ka mid ah aabbayaasha intan jooga ee ka soo barakacay magaalada Cadeyti. Wuxuu ii sheegay aabbahaasi, xaqiiqatan nolosha quruxdeeda iyo wanaaggeega waan arkay buu yidhi, waana soo aragnay, laakiin isma lahayn buu yidhi, kumana fikirin mana ogeyn inay noloshu sidan ay noqonayso oy halka dambe ay sidan ka noqonayso. Tan hadda aan ku jirno ama maanta aan ku dhex jirno Ilaahay baa noo ogaa buu yidhi, laakiin waxaan aaminsanahay buu yidhi tu kale oo tan ka fiicanna inuu Ilaahay og yahay, maxaa yeelay tanba anna kuma ogeyn. Bartan hadda aad naga dheehanaysa waa barta aan ku leenahay YouTube Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu wayna dhiirigeliyaan. Haddaad nala joogtana aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa la joogaaga iyo dhiirigelintaada. Intaan iskugu iman doono video kan lamida, waxaan kaaga tegaynaa amaano Allah. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii gaadhsii asxaabtaada, sii gaadhsii dadka kugu xidhan.